Soomaaliyeed mise meel walba la joogtaan, wiilasheena Soomaaliyeed, soo dhawaada. Waxaa kusoo dhawaaneysaan qalbi furan, niyo saafi ah. Soo dhawaada. Waxaan joognaa maanta dukaankeeni cusbaa ee ku yaalay markaa sirjo xoogaa ugu soo gurubtid suuqa cusub, waxaa la dhahaa Hasaab 2020. Maasha Allah, meesha ku yaalaa. Asxaabta ku xiran channelkeena Lamaanaha Qarniga waan waxaan leenahay waa isku xiisnay. Dhowr mar waxaan iima soo gelinin. Maanta waxaan rabaa waxyaalo badan inaan iiga faa'iideeyo. Waa walaashii Hinde Habi. Waxaan leeyahay waa nii xiisay, soo dhawaada. Waxaa inii hayaa serumtaas. Serumtaas waa collagen ay ka samaysan tahay wejiga xoogaa gabdhahayna qabowga wadanka qabow joogo oo iyagoo yar oo da-da ay ka muuqato, iyagoo yara da ka muuqato. Macnihi waxaan ka wadaa qabow badanaa ku dhacaayo wejigana. Qabow badan hadduu ku dhaca, qofka wuxuu noqonaa kadkaduud inuu sameeyo, wejigii inuu kadkaduuto. Waxaasna qabowgaa ka tambadiyo. Gabdhaha qurbaha joogo iyo wadamada qabowga sida Etoobiya oo kale iyo qurbadoo kale joogo, collagenka aad inay anfacayaa wejiga. Waxay dhash dhash ku siisanaysaa. Aan mar walba iska marsadaa, saasay tahay. Nairobi marna waa Nairobi aan joognaa, marna waa qabow, marna waa iska kuleel. Saasay tahay, mar walbana waa iska marsanaa. Anna horta fitamiin la-aan maba jecliba. Everyday fitamiin inaa iska marsadaan jeclaha. Ani ahaanteyda fitamiinka aad iyo aad aan jeclahay, mar walbana inaan iska marsado waan jeclahay gabdhahena Soomaaliyeed, waayo fitamiinka wejiga uu roon yahay. Gabdhaha fitamiinka marsado ma gaduutaan, xaaro kama soo baxa, fiman kama soo baxa. Ilaa hadaa aragtid qaar fitamiinada waa fitamiino badan, dadna oily face dadaa loogu talagalay, dad dry faceka aa loogu talagalay inay isticmaalaan. Fitamiin haddaa marsatid oo saliid zaa'id aa qabtid, fitamiin waxaa jirta saliidda kaa yareynayo, pimples kaa bixinayo, madmadow kaa bixinayo. Haddaa dry face tahay, wejiga uu qalalan yahay oo saliid aa u baahantid, waxaa jirto sida fitamiinkan collagenka oo kale. Wejigaaga wuxuu gelinayaa fitamiin yar, saliid yar oo soo gelinayaa. Ilan saliid wejiga waa u baahan yahay. Maasha Allah, uu kaa dhigayaa. Si fitamiinkan wuxuu wataa saybuuntaas oo wataa, saybuuntaas oo wataa, saybuuntaas oo wataa. Waxaa kusoo heray wuxuu wataa kareemkan. Kareemkan wataa, saad u isticmaalaysaan anaa nii sharxaayo. Kareemkaa marsanaysaa. Kareemka markaa marsatid oo maalintii oo dhan xoogaa ilaa saacado badan oo kuu saarnaado, oo kareemka aa marsatid oo saacado badan kuu saarnaado, waxaad iskaga dhaqaysaa saybuuntan. Saybuuntan markaa iskaga dhaqdid oo saybuuntana xoogaa badan oo maxay ahayd, saybuunta markaa iskaga dhaqdid, isla markaasna waxaad sameynaysaa fitamiinka marsanaysaa. Fitamiinka haddaa rabtid waad ku seexan kartaa, haddaa rabtid waa iska dhaqi kartaa, adi iyo sidaa jeceshiid. Marka alaabahan waa iswataan, alaabahan waa iswataan, alaabo aad iyo aad u kala kacsan waaye. Marka ka faa'iidaysta gabdhaheena Soomaaliyeed meel walba joogaan. Gabdho kale acda wiilasha waa isticmaali karaan, ilan wax ku cadeynayo ma ahan, waa wax wejiga fitamiinku yeelayo oo ku dhadhalaalina, xoogaa if yar ku siinayo waaye, maa wax ku cadeynayo ma ahan. Maantin waa isticmaali kartiin, wejiga fitamiinka loo badiyo. Waxaa kuu soo hiray, haddana waxaan galaynaa qaybta caloosha lagu jaro. Kareemkan 3 days waaye, calooshuu jaraa, slim waaye. Waxaa sameynaysaa, waa soo qabaysanaysaa, calooshaada waa qalajinaysaa, kareemkaasaa marsanaysaa. Haddaa rabtid inaad 3 days iyo wax ka yar caloosha kaga jirta, waa marinaysaa. Caloosha markaa marisid, suunkaasaa yaala, suunkaasaa dhab ku siinaysaa. Dhab markaa ku siisid, waxaad isticmaalaysaa morning oo kale soo kicida, habeenkii oo dhan ma isticmaalaysa, waayo qofka oo maaragta bini-aadan waayo, wuxuu rabaa habeenkii nifaas inuu nisto oo seexdo, asigoo nifaas oo dharka dhan iska bixiyo. Marka maalintii isticmaalaysa, subaxda markaa soo kacdi, aa qabaysatid oo salaadaada Ilaahay kugu leeyahay iska dukatid, dhac waa marsanaysaa. Suunkaasa dhab ku siinaysa, maalintaas oo dhan ha ku xirnaato. Kareenkana ha ku marsadaa. Shaqa haddaad ku qabanaysid, adaa guri ka shaqaynaysid, ha kugu xirnaato. Haddaad suuqa shaqa u aadaysid, meel kale ha kugu xirnaato. Habeenka markaa imaatid.
Iska fur, ka qabeyso. Markaas dhac waa dareemaysaa, isla markaasaa dareemaysaa caloosha inay kaa go-eyso. Fahanti? Waxaa kuu soo hiray intaas ma samayn karti, soo ma ahan? Waa laguu fududay, alaabtaasaa lagu hayaa. Alaabtaas waa isliima, iyadana calooshay jirtaa. Waxay u jirtaa 40 xabaa ku jiro, waa caleen waaye, 40 xabaa ku jirto. Ujeedaan, waxaa sameynaysaa biyaa karkarinaysaa. Haddaa cunug nuujinayn waaye, cunug haddaa nuujinaysa ma isticmaali kartid, haddaa nuujinaynin nin inaag waa isticmaali karaan. Horta cunug haddaa nuujinaynin waa isticmaali kartaa. Waxaa sameynaysaa biyaa karkarsanaysaa, bakeeri, hal bakeeri oo shaah camal, halkaa caleena ku dhex riidanaysaa, waa cabaysaa morning adoo cuno kala taabanin. Kadib hal saac markay jirkaaga ku jirtid aa quraacan kartaa. Musqulay leedahay, maanta dhan musqushaa ku laalaabanaysaa. Adigu maleyna inaad fog baxayso oo jirkaaga wixii ku jira dhan baxaayo. Maya, caleentan caloosha keliya jirtaa iyo waxay jirtaa caloosha. Haddaa rabtidna 5 days aa isticmaalaysaa. 5 days haddaa isticmaashid, caloosha keliya kaa jaraysaa. 40 xabaa ku jirto, waxaa loogu talagalay muddo 20 beri. Toos hadaa u isticmaashidna miisaankay jaraysaa. Miisaanka haddaa rabtid miisaankaaga inaad iska jirtid, miisaankay jaraysaa. Marka tana saasaa loo isticmaalaa. Ka faa'iidaysi waxaan wixii faahfaahinna lambarkayga meesha inii soo saaraya, ka faa'iidaysta. Waxaa kaloo inii hayaa alaabtan, alaabtan iyo alaabtan gabdhaha gaduuto aan faa'iideynaya. Haddana qaybta gabdhaha gaduutaan soo galaya. Gabdhaha gaduuto oo intii inta xinjirta ka noqdo, oo haddii qoraxda waxyar qorax ay arkaan ay gaduudanayaan, waxyar haddii laga xanaajiyo oo gaduudanayaan, tana isticmaalaysaa. Wejigaaga biyo cadaa kusoo dhaqaysaa, tan waa marsanaysaa dhac. Haddii tan iyo tan aa isku darsatidna kaba sii fiicanba. Tanna gabdhaha aad ugu fiicantaha, iyagana ay gaduutaan. Labadan kalama dhacaano, isku shaqo waayo, isku same waaye. Haddaa gaduudatid, dhiigroor haddaa qabtid, haddaa xanaaqdo, mar walba iska gaduudanaysa, alaabahan ka faa'iidayso. Aad iyo aad uu kuu anfici doonaa. Gaduud dambana iskuma arkaysid, gaduudkana wuu kaabiyi doonaa, anina waa iisoo mahad celin doontaa. Marka alaabtaas ka faa'iidaysa gabdhaha uu gaduuto. Haddana waxaan galayaa qaybaha saliidaha. Saliidahan ahaayaa. Saliidahan waxaa waaye basalay ka samaysan tahay saliidaas. Tintaada hadday gogo-eyso, haddii oo tintaada ay bixayno, meesha lay taagan tahay oo kir haddaa la dhaha gardare ay usoo taagan tahay, waa tana saliidana ku anficayso. Saliidan gogo oo timahay ka reebtaa, timahana saa'id u bixisaa, saa'id u bixisaa. Blackna waa ka dhigaysaa, softina way ka dhigaysaa, soft. Haddaa uma baahnid saliid kale inaa isticmaashid. Waxayna ka samaysantaha basal. Waa aragtay, shay walbo basal oo ka samaysan timaha way fiican tahay. Marka nin inaag way marsan karaan. Marka saliidan basashane waxaan jeclaa inaad ka faa'iidaysatiin. Ka faa'iidaysi wacan, wiilasheena iyo gabdhaheena Soomaaliyeed meel baa joogtaa. Waxaan kaloo idin haynaa alaabahan. Alaabahan bidaarta waaye, salxayaha iyo bilaarta labadaba waa loo isticmaalaa. Sarxa haddaa leedihid, ka faa'iidayso, baashaa marso. Bidaar haddaa leedihid, baashaa marso. Wiil iyo gabar waa isticmaali kartaan, ma ahan nimanka bidaarta leh kaligood, gabdhaha sarxanyaha lehna waa loogu talagalay. Baashaan aad iyo aad u fiican tahay, ka faa'iidaysi wacan. Asxaabteeda meel walba joogtaan, anaga jumle iyo tafaariiq waa bixinaa, dal iyo dibadna inaan nii keenno anagabaa diyaar u naha. Meel al meeshaa joogtaane waa nalagu keenayaa. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan kaloo inii hayaa Diamond 3 Days. Diamond 3 Days waa facekii, waa bodygii. Gabdho badan oo reer Yurub iyo reer America baa u dhiibaa, way yaqaanaan kareenkan wuxuu taraayo, aad iyo aad ay u yaqaanaan. Waayo maxay dad badan waa soo ammaaneen oo inta lagu soo koobi karin. Reer Nairobina everyday waa gadataan, waa taqaanin. Inta aan aqooninaa rabaa inaan uga faa'iideeyo kareenkan Diamond. Facekiisa wuxuu kaa caawinayaa haddaa madmadow leedihid, haddaa fiiman madow, whitening saa'id uu ku siinaa. 3 days guarantee uu leeyahay, ma ahan kareemaga meelaha lagu haayo. Adigana waa ogaan doontaa, iska soo jijaabi, soo marso. Whitening saa'id uu ku siinayaa, cadaan helbar oo ku siinaya, aad iyo aad u qurux badan. Bodygiisana waa kana. Marka kareenkan ka faa'iidaysta, Diamond 3 Days ka faa'iidaysta asxaabta. Intii marsatana waa marsatay, intaa ana marsanay aa aqoonina ha ka faa'iidaystaan.
Waxaan kaloo hayaa afaarahaas. Afaarahaas waa qaybta kore taagtaa. Gabdhaha jecel inay hoos qaybta kore iska taagaan, ka faa'iidaystaan alaabtaas, ha marsadaan alaabtaas, aad iyo aad u fiican taha. Qaarkan korena way taagtaa, ma fahanti? Gabdhaha hilibka, gabdha yara waxaa jiro hilib zaa'id inuu koro oo afaarihii kore iska dhacayaan. Marka haddaa marisiin, wuu ku taagmayaa. Waxaa kaloo jiro queen body oo jirka lagu dhaqo. Aroos haddaad tihid, aroos haddaad tihid, waa kaasa. Aroos haddaad tihid iyo haddaa umal tihid, baasha aad iyo aad uu kuu anfacaya. Jirkaa ku dhaqanaysaa, maasha Allah, jirkaaga soft oo noqonaya haddaad umal tihid iyo aroos haddaad tihid. Caag weyn oo ku jiraa oo iga dhamaanaya madhihis. Musqushaa geysanaysaa, jirka dhanaa dhug ku siisanaysa muddo hal saac ah. Maxay ahayd, musqushaasha ku jiraysaa inaad dhug ku siisatid, maad iska cadayso, timaha ku shalaysa daarid, intaas jirkaaga ha kuu marsanaado. Marka iska dhaqaysid, adaa ka heli doono. Marka faa'iidaysa alaabahana nii hayna, asxaabteena, iyo alaabo badan oo intan ka badan. Marka waxaa kaloo jiro seebuntaas hadda madmadowga xusulaha kaaga jiro ee garbaha hadda kaaga jiro, kulli kaa saacideynaya, madmadowga kaa bi'inaya. Kareemka waa kareemkaa marsanaysaa, seebuntaas kaga dhaqaysaa. Kuwaana waa set. Marka alaabo kale oo badanna dukaanka way yaalaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteena, dukaanka waa kaasa, alaabo badanna way yaalaan. Wuxuu ku yaalaa wadadaas ujeeda, halkaasuu ku yaalaa. Marka asxaabteeda, meel walbaad joogtaan, soo dhawaada, qalbi furan, niyo saafi ah kusoo dhawaada. Marka assalaamu calaykum.